أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirka annaga maanta waa Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid waa suura makiya, waa suura madaniya. Waxaa ay ku jira aayaad maki ah, waa markaa suura makiya aw madaniya. Aayaadkeeda waa 29 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaabani Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay in la nasaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifooyinka Ilaahay uu leeyahay ee wan wanaagsan ee Ilaahay awoodda uu leeyahay, sifooyinkaasay suuraddu ka bilowgeeda ka warrami. Dadka mu'miniinta ah ee ay muxuu ahaa maaragtay in la faro waxa wanaagsan oo uu ka mid yahay in ay nafaqeeyaan Ilaahay jidkiisa, fii sabiilillaahi ay oola wax oola baxaan, ayaa muxuu ahaa maaragtay suuraddu ay dadka ku boorini. Oo ninkii Ilaahay muxuu ahaa maaragtay Ilaahay inay wax amaahsadaan oo ay qarad xasana la baxaan oo jidkaa asaga ay maaragtay ay sameeyaan, ku dadaalaan. Waxay suuraddu ka warrami dadka mu'miniinta ah iyo dadka munaafiqiinta ah maalinka qiyaamada inay kala duwanaan doonaan, oo dadka mu'miniinta ana nuurkooda ay muxuu aha jannada geynhayo ay ku soconhayaan, munaafiqiintana uu nuurka ka dami doono, oy markaa u qaylyan doonaan: yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Suuraddu dadka mu'miniinta ah ayay waxay ku boorinaysaa Ilaahay inay ka cabsoodaan, oy quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhaan oy noqonin sidii dadkii hore oo markii ay maaragtay wakhti ay joogeen ay quluubtooda ingegtay. Suuraddu adduunka iyo muxuu aha maaragtay waxay ka waramaysaa adduunyada sifooyinka ay leedahay iyo mithaal asagoo Ilaahay naga siinayo subxaanahu wa tacaala. Markaasna dadka mu'miniinta lagu boorinayo in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo janno ay muxuu aha maaragtay u dhaqtamaan oo ay u orotamaan, oo adduunyada aysan maaragtay aysan ku ayna adduunyada ayna raacin. Suuraddu sidaas muxuu aha maaragtay, maadaama suura madaniya ay tahay, waxyaalo fara badan oo dadka mu'miniinta ah u wanaagsan oo maaragtay iimaankooda sugaysa laga doonahayo aadaaba ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waata suuraddii oo bilaabatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sabaxa, waxaa u tasbiixsaday, lilaahi, Ilaahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan, Ilaahay bay nasaheen. Waxaa weye tasbiixdu waxaa weye tansiihullah camaa laa yaliiqu bih. Ilaahay in laga hufo, laga fogeeyo wax allaala waxaanan Ilaahay u cuntamin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaahay khaalib a weye oo subxaanahu wa tacaala milkigiisa asagu muxuu ahaa ku sarreeya, wax ka sarrayn kara iyo wax ka rayn kara uusan jirin. Alxakiimu, Ilaahay xikmad badan weeye oo sancidiisa iyo waxa uu asagu samaynayo meeshiisi dhigahaya oo muxuu ah maartay xakiim buu ku yahay sancadiisa. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, cirarka milkigooda, wal ardi, dhulka milkigiisuu Ilaahay leeyahay. Yuxyii, Ilaahay wuu noolayni oo wuu bilaabi abuurka dadka iyo khalqiga, wa yumiitu, asagaa markaa kadibna dili. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax la arkaba mid kara wey. Ilaahay wax la arkaba qadiir buu ku yahay. Huwa Ilaahay alawal wey, Ilaahay mid horeeyey weeye oo wuxuu ka horeeyey qabla kulli shayin, wax la arkaba yuu Ilaahay ka horeeyey. Walaakhiru, Ilaahay mid dambeeyey weeye oo wax la arkaba asagaa ka dambeeya oo meeluu ku dhammaada ma laha. Waaldaahiru, Ilaahay muxuu ah maartay muuqdo weeye oo adiladiisa, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa ayaa Ilaahay ku tusinaya. Waalbaatinu, Ilaahay mid qarsoon weeyo xawaasta in la arko, laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar, inay la arko Ilaahay mid oo muxuu ah maartay ka qarsoon weye. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, wax la arkaba, caliimun, mid og weye. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahaygi weeye, khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 beri ayuu ku abuuray oo min ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada muxuu ka mid ah. Huma stawaa cala alcarshi, Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshiguu u ekaaday istiwaaan yaliiqu bidaatihi. Yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa yaliiju, waxa galahaya, fi lardi, dhulka, oo roobka iyo waxa dad dhintay iyo wixii lamid ah, wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya ardada oo muxuu ah maaragtay Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa, samada waxa ka imaanaya, ka soo degahaya, Ilaahay wuu ka warqabaa. Wamaa yacruju, waxa korahaya, fiihaa, muxuu ah maaragtay samada, Ilaahay mid ka warqaba weye. Ay muxuu ah wahuwa Ilaahay macakum, Ilaahay wuu inla jiraa, cilmigiisuu inkula jiraa, aynamaa kuntum, meel aad joogtaanba. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluun, waxa aad camal falaysaan dadow, basiirun, mid arkaya wey. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, cirarka milkigooda asagaa iskale, waalardi, dhulka asagaa iskale. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu, muxuu ah maaragtay loo celina, al umuuru, umuurta waxa jiro oo dhan Ilaahay bay u noqonayaan. Yuuliju, Ilaahay wuu gelini, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinkuu dhex gelini. Wa yuuliju nahaara, maalinkana wuxuu dhex gelini, fi leyli, habeenka, oo muxuu ah maaragtay habeenkiibaa ziyaadahaya, maalinkiina wuu yaraani. Wa huwa Ilaahay caliimun, mid og weye, bidaati caliimun, mid og weye, bidaati suduuri, laabaha waxa muxuu ah maaragtay u saaxiibka ah oo asraar iyo muctaqidaadka ah Ilaahay baa ka warqaba. Marka suuraddu waxau Ilaahay noogu bilaabay muxuu ah maaragtay tasbiix. Tasbiixdu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga hufo, laga fogeeyo wax allaala wixii xumaan oo dhan. Ilaahay xumaan ma laha, Ilaahay kaamil weeye, ceeb oo dhan Ilaahay muxuu ah maaragtay kaamil buu ka yahay, nuqsaan oo dhan Ilaahay maxaa maaragtay ma laha, muxuu ah wax muxuu ah maaragtay wax wanaagsan oo dhanna Ilaahay way u dhammaysan tahay. Ilaahay asagaana baray subxaanahu wa tacaala. Tasbiixdu waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay muxuu ah maaragtay dikrigiisa waxyaalaha u sarreeya wey. Oo markaa muxuu ah maaragtay Ilaahay meelo badan baa Qur'aanka ay ku soo aroortay, ayadoo oo saan oo kale tamaadi ah, ayadoo oo muxuu aha mudaarica oo Ilaahay baa muxuu waxa u tasbiixsani, muxuu ahaa maaragtay ayada oo ah lis amrahayo, muxuu aha maaragtay tasbiixsada laleeyahay. Marka way badan tahay maaragtay. Waxaa weeyana tasbiixda waxa weye waa dawci, waxa weye waa qasab qof la arkaba Oo Ilaahay uu abuuray oo dhan ayaa u tasbiixsanaya, khalqigiisa oo dhan. Ilaahay waa ka ahayd yusabixu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, muxuuha maaratay, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbihi, bixamdi rabbika, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbihi. Wax ma jiro ilaa hadduu jiro, wax kastoo jira Ilaahay muxuu ah maaratay yuu u tasbiixsanayaa. Marka waxaa weeye wax la arkaba walaa muxuu ah, laakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma garanaysaan tasbiixdooda. Makhluuq dhagaxiibaa tasbiixsani, geedihiibaa tasbiixsani, xayawaankiibaa tasbiixsani, dadkiibaa yacni, laakiin garan maysaan muxuu aha maaratay. Ilaahay waa miduu qas muxuu u leeyahay, waxaa weeye waajib u leeyahay wey. Maxaa yeelay Ilaahay nusqaan ma leh, muxuu aha maaratay, kamaal oo dhan asagaa iska leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan oo dhan, wal ardi, dhulka waxaa ku sugan oo dhan ayaa muxuu ahaa Ilaahay u tasbiixsaday subxaanahu wa tacaala. Ahay maabaa laga cabiray haddee waxaa weeye min baabi taqliib weye. Maadu waxay waxaa khayru caaqilka, waxaana caqliga lahayn ayaa lagu maaratay lagu sheegaa oo lagu muxuu ahaa maaratay, waxaan caqliga lahayn ayaa yay sifo u tahay. Mantuna waxa caqliga leh. Meeshan maabaa laga cabiray, mantii baa laga taqliibiyey oo waxaa weeye maxaa yeelay waxa aan caqliga lahayn baa yaa fara badan, saasoo kaleeto. Ama marka maa fi samaawaati waalardi, cirarka waxa ku sugan oo dhan, waalardi, dhulka waxaa ku sugan oo dhan, waxaas oo dhan ayaa muxuu ah maaratay la Ilaahay u tasbiixsanaya. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, Ilaahay khaalib weeye, midka ka sarreeya weeye oo ka xoog badan milkigiisa, midka u sarreeya wey. Asaga wax ka xoog badnaan kara oo ka muxuu adkaan kara ma jirto, khaaliba wey. Wa huwa alghaalibu fii milkihi wey. Ha asagaa muxuu u raaya oo u sarreeya. Alxakiimu, Ilaahay muxuu ah maarata xakiim ah weeye oo xigmad badan, abuurkiisa wax la arkaba meeshiisa dhigahaya. Waxaan oo dhan waxaa weye sifadan Ilaahay baan muxuu ayuuna baraya, Ilaahay iskaana baraya. Waa inuu qofka muslimka ah uu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkan wax la wadaaga ma jiro. Muxuu ahaa maarata alcasiizu Ilaahay weye, xakiim Ilaahay weye, waa mutlaq wey, xikmadiisu waa mutlaqa, casiiznimadiisu waa mutlaqa. Waxa kaleeto oo dhan oo bini aadamka muxuu ah u suurooba wax muxuu ah maarata waxaa weye naaqis ah wey. Ama waxaa weeye marka muxuu ahaa ciziga muxuu ahaa mutlaqa ah Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka milkigooduu leeyahay, lahaan buu u leeyahay, milkan wa khalqan muxuu aha maaragtay wa cabiidan wa tasarufan, wax la arkaba Ilaahay asagaa. Wa huwa alkhaaliqu wey, asagaa abuuray oo milkiga muxuu aha maaragtay abuuritaan buu samada iyo ardada u leeyahay. Asagaa iska leh milkigooda, asagaa iska leh, asagaa abuuray, asagaa muxuu aha maaragtay addoonkiisa ay yihiin, asagaa muxuu maamulahaya. Marka saas wey. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, ardada iyo samada ee milkigooduu leeyahay. Yuxyi, Ilaahay wuu noolayni. Haa, inshaa muxuu aha maaragtay abuurka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laa yuxyi gayruhu, asaga kayrkiisa oo wax noolaynaya ma jiro. Muxuu aha alxayaatu walmowtu biyadihi subxaanahu wa tacaala. Yuxyii wa yumiitu, Ilaahay wuu dili markii qofkii uu noo muxuu aha Ilaahay wuu noolayni, Ilaahay wuuna dili. Oo muxuu aha markuu wax la arkaba marka dambe inuu muxuu ahaa maaragtay dhinto yaa u dambaynhaya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiirun mid kara wey. Awoodiisu waxaa weeye qudradiisu waa qudra mutlaqa, wax muxuu ahaa maaragtay wax la arkaba maaragtay Ilaahay wuu karaa. Huwa Ilaahay alawal wey, Ilaahay mid horeeye wey, qabla kulli shay, wax la arkaba Ilaahay asagaa ka horeeyey, bilaa bidaaya, bilow asagoon lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wuu horeeyey, wax ka horeeyey ma laha. Horeyska wax la arka horeeyeyba maruu ka soo bilowdaa jirta, laakiin Ilaahay bidaaya ma laha. Walaakhiru, Ilaahay huwa alaakhiru, mid dambeeyey wey, bacda kulli shay, wax la arkaba bilaa nihaaya, mana dhammaanaya.
Ilaahay wax la arkaba wuu ka dambeeyaa, muxuu ah maaragtay, dhammaadna ma leh asaga bilowgiisa iyo muxuu ah maaragtay asaga dhammaadkiisa. Waaldaahiru, Ilaahay muuqdo wey. Ilaahay waanu arkaynaa, biladilati baan ku arkaynaa, biaayaatihi wa makhluuqaatihi ayaa Ilaahay lagu arkayaa, muxuu ah maaragtay, wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamar, muxuu ah maaragtay, yaanu ku arkaynaa, adiladiisuu Ilaahay ku muuqdaa. Waalbaatinu, Ilaahay mid qarsoon weeye oo inay xawaasta iyo dadka aragtidooda iyo inay muxuu ah haleelaan suurtagal ma aha, ma haleeli karaan. Oo Ilaahay waa ki yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tudrikuhu labsaaru, haleeli mayso, gaari mayso maaragtay indhuhu Ilaahay oo arki ma karaan, adduunyada tan kuma arki karaan. Wa huwa yudriku labsaara, maaragtay, asaguna dad muxuuha indhaha wuu arkayaayo, asaguna wax wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala, khalqigiisa Ilaahay wuu arkaa maaragtay. Marka waxaa weeye oo Ilaahay adduunyada tan laguma arki karo, ma arki kara ma jirto, maxaa yeele awooddeeda lama laha. Aakhira laakiin dadka mu'miniinta way arkayaan. Haa, dadka mu'miniinta ah way arki doonaan. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira wey maaragtay, way arki doonaan oo sida ay maaragtay loo arko, sida loo arko maaragtay leylat lbadr ama qamarka dayaxa 14aadka ayaad u arkaysaa, siduu nabiga xadiidkiisi u ahaa yaa loo arkayaa. Caqiidatu ahlisunna waljamaca saas wey, in la arkahayo maaragtay addoommada mu'miniinta oo waxa ay jannada ku helaan waxa ugu fiican oo muxuu aha maaragtay waa ru'yada Ilaahay, Ilaahay inay arkaan muxuu aha maaragtay, saas weeye. Amaa adduunyada maya, oo lama kari karo, looma abuurin, uma adkaysan karaan. Haa, suurtagal maaha inay arki karaan. Laa tudriku labsaaru, saas weeye. Wa huwa bikulli shayin caliim, Ilaahay wax la arkaba mid og wey, oo cilmigiisu waxaa weeye wax la arku yuu ixaateeyey. Axaada bikulli shayin cilman wey, wax la arkaba wuxuu ku koobay Ilaahay cilmi buu ku koobay. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahaygi weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka midka abuuray wey. Asamaawaatu sabcu Ilaahay baa abuuray, waalardu dhulkana asagaa abuuray, fii sittati ayaam, 6 muxua beri ayuu abuuray, oo min ayaami dunya, adduunyada tan maalmaheeda intay la eg tahay maalmuhuu Ilaahay ku abuuray. Awaluhaa, yacni midda u horeysay, maalinka u horeysay wuxuu ahaa Axad, marka maalinka u dambeeyena Jumca. Intaasuu Ilaahay ayuu muxuu abuuray. Markaa waxaa weeye haddee abuurkan waxaa weeye ma ahayn daal iyo Ilaahay umuusan abuurin inuu muxuu aha kari waayey, mee tartiibka iyo muxuu aha maaragtay ayuu Ilaahayna barahayaa, oo muxuu aha subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo xigmadiisuu Ilaahay sidaa u sameeyey mooyeene awood uusan kari waayey muxuu ahaa maaragtay lamxatulbasar ayuu intoo dhan uu ku abuurayaa. Amruhu kun fayakuunu ayuu amarkiisu yahay, laakiin muxuu sidan u yeelay Ilaahay inuu sidaa adduunyada muxuu u sameeyo oo tartiibkaasna baro oo muxuu aha maaragtay saasuu Ilaahay yuu u sameeyey. Marka waxaa weeye intaas ayaamtaas waa kii Ilaah yidhi: wamaa masanaa min luquub, yacni muxuu aha ma aan nama gaarin daal oo daal dartiis muxuu aha maaragtay abuuridaas naguma gaarin. Ilaahay awoodiisa muxuu aha maaragtay waxaa weye waa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu wey. Huma stawaa cala alcarshi, carshiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u kor muxuu aha maray, ayuu u ekaaday istiwaaan yaliiqu bidaatihi wey. Ekaashada Ilaahay uu muxuu aha u ekaaday carshiga waa ekaasho muxuu aha maaragtay Ilaahay uu asaga u cunanta wey, oo annagu sidaasaanu ku daynaynaa. Muxuu ahaa maaragtay waxaa weeye mid ka duwan wey, laa tashbiih, wuxuu muxuu ekayn loo ekaynhayo ma jirto, takyiif muxuu ahaa maaragtay kayfiyeyn oo sidaasuu istawihiisa ah la dhihi karaa ma jirto, diidmo la diidi karaa ma jirto. Waa sifadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey. Huma stawaa cala alcarshi, kayfa istawaa muxuu ahaa shaqadaanada maaha, mana ma awoodeedana ma karno. Muxuu ahaa maaragtay sideeba u egyahay istiwahaasu Ma garanayno. Caqiidada muxuu dhabta ah taas weeye oo xaqa ah, istiwaa'an yaliiqu muxuu aha maaratay bihi subxaanahu wa tacaala, istiwaa asaga ee u cunama oo asaga muxuu aha maaratay ayuu muxuu aha maaratay ku sifoobay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa sidaan daatadiisaba Ilaahay aanan u garanaynin, sifooyinkiisana sidaas leeg wey. Haa, daatada Ilaahay maanan arkin, mana sheegi karno, sifooyinkiisana sidaasay dadka ay muxuu aha maaratay ay oga duwan yihiin. Marka lahu wuxuu leeyahay Ilaahay, huwa Ilaahay aladii Ilaahaygi weeye khalaqa samaawaati samaawooyinka abuuray iyo walarda dhulka abuuray fii sittati ayaamin maalmo maaragtay lixa, huma stawaa Ilaahay wuxuu u ekaaday cala alcarshi, carshiguu muxuu maaragtay u ekaaday, muxuu ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bihi u cunanta. Yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa yaliju waxaa galahaya fi lardi dhulka waxaa galahaya Ilaahay asagaa ka warrama, roobka da'ahaya, amwaadda lagu muxuu maaragtay lagu duugahayo, waxoo dhan Ilaahay baa ka warrama. Muxuu Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yakhruju minha ardada waxaa ka soo baxayana Ilaahay wuu og yahay, sida nabaadka ee dhirta ka soo baxaysa, macaadinta ka soo baxaysa laga soo saarahayo, waxoo dhan Ilaahay wuu ka warqabaa. Wamaa yanzilu min asamaa'i samada waxaa ka soo degahaya Ilaahay baa ka warqaba, waa raxmadda Ilaahay ama muxuu ahaa cadaabka waxa samada ka imaanaya Ilaahay asagaa ka warqaba. Wamaa yanzilu min asamaa wamaa yacruju fiiha samada waxa u korahaya oo u kor noqonaya Ilaahay wuu ka waramaa. Acmaasha wanaagsan iyo midda xunta oo muxuu aha maaragtay malaa'igtu ay qaadayso kor yeelayso Ilaahay baa muxuu wuu ka waramaa. Wa huwa Ilaahay macakum adinka ila jirinkiina weeye. Ilaahay wuu og, wuu inla jiraa. Sidee buu inla jiraa? Bicilmihi iyo muxuu aha maaragtay wa nasrihi, gargaaridiisa iyo awooddiisa iyo muxuu ahaa cilmigiisa ayuu inkula jiraa wey. Haa, aynamaa kuntum meelaad tihiinba Ilaahay wuu in og yahay wey subxaanahu wa tacaala. Maaragtay wax ka qarsoon Ilaahay male oo awooddiisu muxuu wax ka awood badan ma jirto. Marka muxuu aha maaragtay ma aha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo jasadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu aha maaragtay kuulama jiro. Ilaahay wuxuu kuula jiraa bicilmihi subxaanahu wa tacaala. Haa, cilmigiisu kuula jiraa. Aynamaa kuntum wa huwa macakum, Ilaahay waa mid inla jira weye, adinka maciina weeye, bicilmihi asaga ogaashadiisa iyo cilmigiisu inkula jiraa. Aynamaa kuntum meelaad tihiinba. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxa aad camal falaysaana basiirun mid arkaayo wey. Marka waxaa wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkan Ilaahay uu isku sifaynayo oo noo sheegayo waxaa weye waa wax cabsi geliya wey. Addoonku Ilaahay inaa lagu fikiraa la rabaa oo la ogaado meel aad joogtaba Ilaahay hadduu ku arkaayo muxuu ahaa maaragtay ma ku caasin kartaa? Ilaahayna aad og tahay haddaad rumaysan tahay Ilaahay inaad meelaad joogta oo dhanna uu ku arkaayo, Ilaahay uu maaragtay uu macsiyo inaad ku caasido uusan doonaynin, ninkii ku caasiya Ilaahay inuu muxuu aha manaar gelinhayo oo Ilaahay uu abaalxun maaragtay abaal marid xun uu marahayo. Hadduu qofku intaa og yahay, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir way dhibaysaa. Wallaahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay way muxuu qofka way dhibaysaa oo waa maaragtay inuu ku cabsoodo ayay ku tusinaysaa aayad wey. Haa, wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun war waxaad camal falaysaan basiirun mid muxuuha asagu arkaayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayn arkayaa wax allaala waxaad samaynaysaan dado wey. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka asaga milkigiisa, khalqan muxuu ahaa maaragtay wa milkan wa cabiidan buu Ilaahay u leeyahay, wa tasarufan asagaa iskale, walardi dhulkana asagaa iskale. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu loo celina alumuur, umuurta oo dhan asagay u noqonaysaa, wax jiro oo dhan dhammaantood Ilaahay bay u noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Oo adduunka haddaa wax kastaba hadduu si kasta hadduu u jiro, marka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo dambaynayaa asaga oo dadka lakala abaalmarinhayo.
Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, cirarka muxuu aha milkigooda, iyo walardi, dhulalka milkigooda. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu ay u noqoni alumuur. Yuuliju, Ilaahay wuu gelina alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinkuu gelinaya, oo habeenkii ayaa badanahayo, muxuu maarata, maalinkiibaa badanhayo, habeenkii ayaa yaraanhaya. Yudkhilu leyla fi nahaar, maalinkuu dhex gelinaya, oo saacaad habeenkii ka mid ahaa ayaa maalinkii noqonaya. Marka maxaa badanhaya? Maalinkiibaa badanhaya, habeenkiina wuu yaraanaya. Haa, wa yuuliju nahaara, Ilaahay muxuu ah maartay wuu gelini fi leyli, habeenka, oo markaa habeenkii baa ziyaadi, maalinkiina wuu dharaanaya, oo saacooy saacad saacado maalinkii ka mid ah iyo habeenkii la dhexgelinaya. Wa yuuliju nahaara, maalinkii ayuu muxuu ahaa maartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu gelini fi leyli, habeenka. Wa huwa Ilaahay caliimun, mid og weye, bidaati suduur, laabaha waxa uu saaxiibkaa, quluubta waxa ku jira oo asraar ah ama mxuu maartay muctaqadaad ah ama fikrad ah, Ilaahay wuu ka warqabaa. Ha qalbigaada waxa aad ku fikirayso iyo waxaad ku fikirahayday, yaclamu sira wa akhfaa wey. Ilaahay sirta iyo waxa ka sii qarsoonba mid ka warrama weye subxaanahu wa tacaala. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, jidka Ilaahay ku bixiya, mimaa jacalakum, min bacdi maa jacalakum, waxaa in yeelay barkiis, inkaga yeelay, mustakhlafiina fiihi, mid muxuu ahaa loo mxuu maaratay Khaliif linkaga dhigay oo gacantiina la geliyey. Waxa aad haysataan oo Ilaahay khaliifka inkaga dhigay wax ka mid a muxuu ahaa maaragtay bixiya. Faaladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo minkum, adinka inka mida, wa anfiquu, bixiyey, muxuu aha waxaa Ilaahay siiyey, lahum, waxay leeyihiin, ajrun kabiir, ajar oo aad u weyn ayay leeyihiin. Haa, kuwa muxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, haddana muxuu ah la baxay wixii Alla siiyey, ajir weyn bay leeyihiin. Wamaa lakum, maxaa inku sugnaaday oo laa tu'minuuna, inan u rumaynaynin, billaahi, Ilaahay? Dadka diinta iimaanka diidayow oo kufaaru Quraysh ay ka mid ahaayeeno, waa khitaab lilkufaar wey, gaaladaa lala hadlayaa. Wamaa lakum, maxaa iin sugnaaday, maa ayu shayin lakum laa tu'minuuna, inan u rumaynaynin, billaahi, Ilahay inuu rumaynin, walxaal alrasuulu, rasuulkii liin soo diray waa Nebi Maxamed, yadcuukum, inkuu yeerahayo, litu'minuu birabbikum, Ilaahay inaad rumaysaan, war Rabbigiina rumeeya u in leeyahay. Walxaal qad akhada miithaaqakum, ballantiina Ilaahay uu qabtay, oo muxuu ahaa maaragtay inaad Ilaahay rumaysaan oo rabbigiisii aad tihiin, ee rabbigiisii muxuu aha rabbigiina uu yahay, uu muxuu aha ballantaas Ilaahay inku qabtay. Haye, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin, muxuu ahaa maaragtay muxuu aha maaragtay u degdega. Haddaad mu'miniin tihiin, war iimaanka u degdega oo Ilaahay rumeeya wey. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahaygi weeye, yunazilu, dejinahaya, calaa cabdihi, addoonkiisa, aayaatin, aayaat, bayinaatin, oo cadcad, waa aayaat lqur'aan wey, liyukhrijakum, Ilaahay inuu inka saaro, min adulumaati, mugdiyaalka oo gaalnimada ah wey, ila nuuri, naarta inuu muxuu ah, ila nuuri, nuurka inuu iin saarayo iimaanka. Wa ina Allaha Ilaahay Wa ina Allaha Ilaahay, wa ina Allaha Ilaahay bikum, adinka, la ra'uufun, mid iin turahayo way, raxiiman, oo naxariis badan. Wamaa lakum, maxaa iin sugnaaday markaad mu'miniin noqoteen kadib, anlaa tunfiquu, inan muxuuha maartay u bixinaynin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, walxaali lilaahi, Ilaahay uu leeyahay, miiraathu samaawaati, cirarka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulka dhaxalkiisa, wax allaala waxa jiro oo dhan Ilaahay uu iska leeyahay, mixiinan u bixinayn? Laa yastawi, Ma eko minkum adinka muxuuha man anfaqa lamid ma aha wey qofkii la baxay nafaqeeyey min qabli alfatxi, inta aanan la furanin Maka ka hor kuwa wax la baxay iyo muxuuha waqaatala dagaalamay, ulaa'ika kuwaasa acdamu ka weyn darajatan darajo min aladiina duulkii anfaquu bixiyey min bacdu markaa kadib waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaan kuwaa horoo qabla alfatxi wax la baxay iyo kuwa ka dambeeyey oo bacdulfatxi la baxay labaduba wacada allaahu alxusna, Ilaahay baa maaragtay u yaboohay wanaag iyo janno. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan khabiirun mid og wey. Man waa qof ma daa kaasoo aladii man waa kuma daa midkaas aladii kaasoo yuqridu llaaha Ilaahay amaahinaya qardan xasanan, maaragtay qardi amaah wanaagsan amaahinaya, oo markaa fa yudaacifahu Ilaahay uu u laablaabo lahu asaga mxuu maaragtay oo uu maaragtay waxa uu la baxay uu u laablaabi doono. Walahu Ilaahay muxuuha maaragtay wuxuu leeyahay, walahu wuxuu leeyahay qofka asaga ah markii loo maaragtay laablaabo ajirkiisi kadib ajrun cadiim, ajrun kariim, ajri aad u fara badan oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo maaragtay janno maaragtay. Marka aayaadkii baanu ku jirnaa weli. Waa kaan iri suuraddu waa suura madaniya. Marka waxay aad muxuu aha dadka mu'miniinta ah ayay muxuu ah maaragtay ayaa lagu maaragtay lagu hanuuninhayaa, lagu hogaaminhayaa waxa u wanaagsan oo muxuu ah maaragtay iimaankooda kor u dhigahaya ayaa mar la arkaba lagu waanini oo lagu wacdini oo lagu canaanani wixii ay muxuu ahaa ay ka dib dhaceen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aaminuu billaahi wa rasuulih, rumeeya. Maxay mid tahay? Waa daamuu cala aliimaan, iimaanka daa'ima wey. Muminiin weeye de dadkan laleeyahay aaminuu billaahi, dadka muminiinta ah baa lala hadlaya. Aaminuu billaahi, daamuu cala aliimaan, iimaanka daa'ima, billaahi Ilaahay la rumeeyo iyo wa rasuulihi. Waxaa intaa in dheer, wa anfiquu bixiya Ilaahay jidkiisa, fii sabiili illaahi, mimaa jacalakum, min bacdi maa jacalakum, waxa uu inka yeelay barkiis, waxa uu in yeelay barkiis, mustakhlafiina kuwa muxuu ahaa maaratay muxuu aha maaratay loo dibdhigay, loo khaliif dhigay, waxa liinsiiye wey. Mustakhlafiina fiihi, waxa uu insiiye oo khaliif inkaga dhigay oo insiiyey barkiis la baxa. Haa, waxaad mustakhlafiin muxuu aha maaratay oo adinka gacantiina ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in siiyey barkiis la baxa wey. Haa, min maali man maaratay maa sayukhlifukum fiihi min bacdikum, yacni waxa muxuu aha Ilaahay adinka inka khaliif yeelay oo muxuu aha maaratay liin muxuu aha maaratay haraaga in ah oo liin dibdhigay muxuu aha maaratay wax ka bixiya wey, waxa gacantiina ku jira wey. Haa, marka aayaddan oo kaleeto waxay soo degtay baa la yidhi ghaswatu Tabuuk, ghaswatu alcusra, nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswadii aadka u darayd oo muxuu ahaa maaragtay aadka u adkayd, iyadoo abaar oo aad iyo aad ay abaar tahay, muxuu aha maratay sanadkii sagaalaad wey, iyadoo abaar tahay oo muxuu ahaa maratay wakti jilaal muxuu aha maratay abaar la joogo ayaa oo meeshuna ay aada u fog tahay 1000 kilomitr oonan muxuu ahaa maaragtay dadku ay muxuu aha maratay waxba haysanin, ayuu nabigu inuu meeshaas loo duulo ayuu doonay. Bil dhan buu nabigu marka wuxuu lahaa war meeshaasaan u baxaynaaye sahay la qaato nafaqadu nabigu Ilaahay muxuu maarata ku boorinayay. Markaas ayadaa wey aad baa loogu boorinayaa, dadkii wax la baxayna waa la ammaanaya. Waa arki doontaa oo rag baa muxuu ahaa maalkoodii muxuu aha dhammaantiis bixiyey, waa Abubakar Sidiiq. Rag baa waxay bixiyeen maalkii muxuu aha maaratay maalkiisii barkiis, waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa muxuu aha maaratay waxaa bixiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, asaguna waxaa weye jeyshkii oo dhan ayuu maaratay yay hubeeyey oo muxuu aha maaratay muxuu aha intaasoo Muxuu ah maaratay awr fara badan iyo muxuu ah maaratay maal fara badan ayuu bixiyey. Marka dadkaasaa marka lagu ammaanayaa. Dadkiina waxaa lagu boorinayaa oo aayaadka dadka ay ku boorinayaan in ay la baxaan muxuu ahaa maaratay wax sidaas wa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa adinka liin muxuu ah reebay oo dadkii inka horreeyey liinkaga gadaalmariyey liin siiyey muxuu ahaa la baxa. Faaladiina duulkii way kala duwan yihiin dadku markaa ayada ah waa la kala duwnaanayaa. Faaladiina duulkii kuwa wey aamanuu ilaahay rumeeyey oo minkum adinkan ka mid ah wa anfiquu bixiyey wax nafaqeeyey, waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dadkii lamidka ahaa radia allahu canhum. Lahum waxay leeyihiin ajrun kabiir, ajir weyn bay leeyihiin. Ha ghaswat lcusra ma ghaswatu Tabuuk dadka la baxay ajir badan bay leeyihiin. Markaasaa waxaa laleeyahay wamaa lakum laa tu'minuuna billah. Kuwa gaalada ahabaa loo muxuu aha su-aal loo celiyey, maa laa muxuu aha maaratay aya shayin manaca lakum an takunuu mu'miniin, aya shayin maa lakum maa ayu shayin laa tu'minuun. War maxaa inku dhacay oo inka reebay inaad mu'miniin noqotaan bilaahi ilaahay rumaysaan, warasuuli rasuulka inaad rumaysaan, yadcuukum xaal uu rasuulku inkuu yeerahayo litu'minuu birabbikum, rabbigiina inaad rumaysaan uu asaga oo nabigu inkugu yeerahayo. Walxaal qad akhada uu qabtay Ilaahay muxuu aha maaratay miithaaqakum ballantiina uu iin qabtay fii caalami dharri markaad ku jirteen ood muxuu ahaa maaratay yaruuraca ahaydeen dhabarka muxuu aha maaratay Aadam muxuu ahaa aad ku taxnaydeen oo markaas muxuu aha maaratay Ilaahay ballan u qabtay oo muxuu yidhi Ilaahay alastu birabbikum, war miyayna rabbigeenna ahayn? Waxa jira oo dhan baa yaa muxuu aha maaratay laga dhigay maaratay yaruurac maaratay dhabarka Aadam. Markaasaa waxaa la yidhi alastu, Ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum, war miyaynan Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu balaa. Ha Ilaahayow rabbigeenaa tahay. Waa qirad wey, waxa weye waa mithaaqii horeeye wey. Marka adinka oo mu'miniin markaas Ilaahay inuu Rabbigiin yahay qiray, adinka oo rasuul in soo diray, adinka oo rasuulkii inkugu yeerahayo in leeyahay war soo gala muxuu ahay maxaa mu'miniin noqda, maxaa inku dhacay ood muxuu ah maaratay aa mu'miniin la noqon ladihin? Sidaas wey, waa caraan wey. Wamaa lakum laa tu'minuuna billah, war maxaad muxuna u rumaynaynin Ilaahay iyo warasuuli, rasuulka waa Nabi Maxamed wey, yadcuukum rasuulko muxuu ah maaratay yadcuukum xaal uu rasuulku inkugu yeerahayo litu'minuu birabbikum, rabbigiina inaad rumaysaan. Waqad akhada mithaaqakum, walxaal qad akhada uu qabtay muxuu aha rabbigiina mithaaqakum ballantiina in qabtay oo inaad muxuu aha alastu birabbikum qaaluu balaa aad dhahdeen. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin oo muxuu iimaanka siyaysanaysaan iimaanka u orda wey. Ha fabaadiruu ilayhi ila aliimaani u orda oo mu'miniin noqda wey. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin, Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ku soo dejinaya addoonkiisa aayaad oo cadcad, waa aayaat alqur'aan wey, alaayaat almaqru'a wey. Haa aayaadda la akhrinayo weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, Ilaahay inuu keli yahay, Ilaahay inuu adduunka abuuray, inuu muxuu ahaa maaratay asaga keligiis cibaado leeyahay, Ilaaha subxaanahu wa tacaala aayaadka caddaynaya wey. Waa aayaat almaqru'a caddaynaya Ilaahay inuu jiro maaragtay. Marka aayaat alkowniya baa jirta oo ayagana Ilaahay caddaynahaya muxuu ahaa maaratay jiridiisa. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Alaayaat almaqru'a waxaa weeye waa aayaat alqur'aaniya. Aayaat alkowniyana waa aayaadka muxuu aha maaratay kownka Ilaahay abuurkiisa wey. Marka labaduba muxuu aha maaratay haa Ilaahay marka waxaa leeyahay huwa aladii yunazilu calaa cabdihi, Nabi Maxamed Ilaahay baa ku soo dejiyey addoonkiisa, addoonkan la sheegayo waa Nabi Maxamed wey. Calaa cabdihi, Nabi Maxamed addoonkiisa Muxameda Ilaahay ku soo dejinayo wey, aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad wey, aayaat lqur'aan wey. Maxaa qur'aanka loo soo dejiyey?
Ma dheeldheelba? Ma iska akhrisba? Maya. Qur'aanku waxaa weeye liyukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, gaalnimada inuu inka saaro, ila nuuri, iimaanka inuu in saaro. Haa, oo qur'aanku waxa weye waa hidaayo wey, waa nuur weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu talagalay inay dadku ku hanuunaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Oo wax allaale wuxuu Ilaahay muxuu aha maaragtay kalaamkiisi weye. Wax la arkaba waxa jiro oo dhan buu Ilaahay dadka u sheegay, addoonnimuu Ilaahay dadka faray, wahaakada. Marka huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaat, min dulumaati alkufri wey. Gaalnimada waxaa weeye waa mugdi wey. Haa, waa mugdi xaqiiqa ah weeye, muxuu ah maaragtay gaalnimadu. Haa, iimaankuna nuur wey. Qofka Ilaahay qalbigiisa nuur geliyey waa ka muxuu ah maaragtay wax la arkaba Ilaahay rumayntiisa iyo Ilaahay maaragtay cibaadadiisa ay u sahlan tahay, maxaa yeelay iftiinkiibaa u socda. Laakiin midka Ilaahay dulmiga ee maarata gaalnimada ku jiro wax u hagaagaya ma jirto, kuna hanuuni maayo Ilaahay jidkiisa wey. Wa ina Allaha, Ilaahay rab muxuu maaratay bikum adinka la ra'uufun, mid iin turahayo wey, turid badan, raxiimun oo naxariista wey. Wamaa lakum, maa ayu shayin lakum, maxaa iin sugnaaday markaad mu'miniin noqoteen kadib, allaa tunfiquu, inan u bixinaynin, wax ugu bixinaynin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa? Haddaad mu'miniin dhabaa noqoteen ood mu'miniin noqoteen, maxaynan oola baxaynin fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa? Maxaan wax u bixinaynin adinkoo og walxaal lilaahi, Ilaahay, miiraathu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, iyo wal ardi, iyo wixii dhexdooda ku sugan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Oo maalku Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Ilaahay baa maalkan aad gacantiina ku jiro Ilaahay baa insiiyey, Ilaahay baa iska leh. Marka muxuu aha maaragtay wuxuu Ilaahay ugu talagalay in aad isaga ugu dhowaataan oo markaa asaga aad ku gaadhaan. Maxaad u bixin ladiin wey? Wamaa lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah. Haa, nafaqadaa lisfaraya. Maxaad Ilaahay muxuu ah maaragtay jidkiisa wax ugu bixin ladihiin, asaga oo Ilaahay uu leeyahay muxua samaawaadka iyo waxa ku sugan, maalkiina, adinka, waxoo dhan Ilaahay baa iska leh? Marka Ilaahay wuxuu lahaa oo in siiyey, wuxuu inka doonahayo ood ugu dhowaanaysaan maad samaysaan. Saas weeye. Laa yastawii minkum, laa yastawii ma eko oo jin ma aha, isku mid ma aha, minkum adinka xaggiina, man anfaqa, adinka xaggiina, man anfaqa, qofkii la baxay, min qabli alfatxi, qofka wax nafaqeeyey, min qabli alfatxi. Alfatxu waa fatxu Maka wey. Haa, inta aanan la furanin Maka kuwa wax la baxay, waqaatala, dagaalamay, ulaa'ika kuwa acdamu, yaa ka muxuu ahaa weyn, darajatan min aladiina anfaquu, kuwa la baxay, min bacdu, markaa kadib, markii la muxuu ah maaratay caamulfatxi kadib, kuwa wax la baxay iyo kuwa fatxi ka hor Maka intaan la furanin la baxay, waxaa fadli badan oo weyn, ajir badan kuwa la baxay hadda ka hor. Wa kullan, dhammaan kuwa hore oo la baxay qablulfatxi Maka wax la baxay iyo muxuu ah maaragtay, wa kullan, dhammaantood labaduba, wacad Allahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u yaboohay wanaag, aljanna wey. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, khabiirun, mid og wey. Man tha aladii, man waa kuma, daakaas, aladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, maarata amaah wanaagsan, amaah wanaagsan. See ilahay wax loo amaahini? See Ilaahay muxuu ah lendi ama muxuu ah maarata loo muxuu ah ama wax loo siini? Waxaa weye waa inaad wax la baxda wey. Qofkii wax la baxay kaanahu isagoo Ilaahay siiye wey, qarda xasan ah. Marka waxaa weye waxaa la yidhahdaa maal wanaagsan ood adigu leedahay oo xalaal ah oo muxuu ah maaragtay qofkii bixiya, qof qardiga xasana kaas weye. Fa yudaacifahu lahu walahu ajrun kariim, oo markaa uu Ilaahay u laablaabo, wuxuuna leeyahay qofkaasu ajri aad u weyn. Walahu wuxuu leeyahay laablaabiddaa wax loo laablaabay kadib oo ajrika badan la siiyey, ajrun kabiirun buu leeyahay, oo ah Ilaahay inuu raadi ka noqdo subxaanahu wa tacaala.